Munaasabad lagu xuseeyey bisha barakeysan ee Mawliid ayaa lagu qabtay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu xuseeyey islamarkaana ku beegan 12-ka bishan dhalashada nabigeena suuban caleyhi salaatu wasalaam. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay bulshada reer Garbaharey iyo culimo udiinka magaalada. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay culimo udiinka, iyagoona goobta kasoo jeediyey muxaadaro iyo siirada nabigeena suuban caleyhi salaatu wasalaam.
Waxaa maanta farxad noo ah inaannu ku kulansannahay maqaamkan, annaga oo isugu nimid nebigeenna sala allahu calayhi wasalama weynayntiisa iyo ixtifaalkiisa iyo muujintiisa. Waxaan awalan dadka u dardaarmayaa meeshaan kulanka aannu u nimid iyo waxaannu ku hayno, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay noqoto mid kulliganna intii timid dembigooda lagu dhaafo oo qof dembile uusan dembi kala tegin. Warka waxaan rabaa in qof walba niyadiisa hagaagsado.
Axadkaa asaga axad karaamaysanoo Ilaahay fadilay weeye. Waxaana la amroo nagula waajiyey maxabbadiisii. Shayga marka ilaa aad ka ogaata maba jeclaanaysid.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay taliyaha saldhigga Cabdixakiim Maxamed Cumar.
Waxaa weeye bishaan waa bishii barakaysneed ee qof walbaba inay bishaas ixtifaalka mawliidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo siirihiisa in laga sheekeeya ay ku tahay shay magaciisa ah. Waxaa weeye waana arkaysaan macaankeeda iyo wanaaggeeda iyo quruxdeeda. Qof walba marka waxaan u sheegaynaa inay bishaan bil ay magaciisa ay tahay macaan oo u diyaar garoobo, uu og yahay oo mar walbana uu ka magaciiseeyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa mar kasta oo ayada magaciisa iyo wanaaggeedana inuu nagu wanaajiyo. Annagoo ah bulshadii haddana amnigii degmada Garbaharey ee caasimaddii gobolka Gedo. Waxaa weeye magaaladan caasimadda ah waa arkaysaan amnigeeda iyo wanaaggeeda iyo quruxdeeda. Mar kasta wax kasta iyo xaaladdeedana amni wanaagsan bay leedahay. Waxaan ugu baaqaynaa qof walba amnigeeda inuu ka qayb qaato.
Ugu dambeynna waxaa soo gabagabeeyey munaasabada gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji Macalimow iyo Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi.
Waxaan filaya halkaa waxaa laisugu yimaaday waa weynayntii nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaana filayaa culimmadii u taagneed 10-ka beri, 12-ka beri oo bisha maxaan ku rahdaa ay mawliidka lagu jiray, maantana noo soo qaabaan qaabisi bannaanbixii maxaan ku rahdaa weynaynta nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Waxaan leenahay khayr Allaha siiyo.
Ilaahayna waxaan ka baryaynaa kuwii wixii nala faray oo culummadu ay nafartay oo kitaabka Ilaahay uu nafaray oo sunnada Ilaahay ay nafartay kuwii qabsada oo ku dhaga oo ku camalfalana in Ilaahay naga dhigo. Maanta waa maalin weyn oo adduunka oo dhan u weyn oo islaamka u weyn weeye. Waa maalinkii nuurka uu noo yimid oo Ilaahayna guddoonsiiyey oo nebigeenni uu noogu soo dhiibay. Waa maalinkii mugdiyada iyo dulmiyaadka Allah uu naga bixiyey.
Xamdi Maxamed Aadan, Kalsan TV, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.